الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa xalaqadii afaraad ee waxaan ka hadlaynaa Abi Bakr radi allahu canhu, khulafaa rashiidiinta. Waxaan maraynay meesha ay shifiicada Abubakar cadaawatinimada ugu qaadeen. Waxaa kamid ah xukunkii khilaafadii loo dhiibay Abubakar radi allahu canhu, ayagoo qaar badan aaminsan khilaafada Caliya lahaa, waxaasay aaminsan yihiin, laakiin waxaas ahlu sunnaha ma aaminsana. Abubakar ninka kaga fadli badnaay ma laha. Hore waxaan soo sheegnay axaadiistii fadliga Abubakar ka hadlaysay ee saxiixa ahayd ayaan kasoo hadalnay. Khilaafadda marka dhiibitaankeeda, axaadiista khilaafadan ka hadlaynaa. Marka aayaad qur'aan iyo axaadiista waxaa jira caddaynaya si dimni ahaan ama si aan toos ayaan u sheegayo Abubakar inuu khilaafada u qaban doono. Walidalika Imaam Tirmidi axaadiis uu xasan ka dhigay iyo Imaam Xaakim axaadiiskii Abi Xudayfa, Xudayfa aan leeyahay, radi allahu canhu, qaal wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ikhtaduu biladayni min bacdi Abi Bakr wa Cumar. Nabiga wuxuu leey: ku dayda labada iga dambayn doonta ee ah Abubakar iyo Cumar. Halkaas waxaa laga fahmay nabiga alayhi salatu salaam inay saas iskugu xigi doonaan inuu nabiga uu sheegay oo yiri waxaa gadaasheeda ku dayataan Abubakar iyo Cumar. Sidoo kale Imaam Tabarani ayaa xadiis kale asagana uu sheegay, laakiin bal aan aadno xadiisyada Bukhaari iyo Muslim, maxaa yeele markasta xadiisyada Bukhaari iyo Muslim ayaa wax laga shakiyasaya aan ahayn. Xadiiskii Jubayr ibn Mudcim waxaa laga fahmay asagan radiallahu anhu, wuxuu yihi can abihi, asaga wuxuu leeyahay qaala: jaa'at imra'atun oo atat imra'atun ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Meel baadiye ah oo ka fog magaalada Madiino, dadku waa gobollada iyo tuulooyinka laga imaanayay, ayaa qof haweenaya ka timid ayuu leeyahy. Riwaayadda leedahay Imaam Bukhaari iyo Muslim aa soo saara xadiiskaas. Waxay tiri: fa amaraha an tarjica ilayhi. Nabigu wuxuu yihi, hadda waqti oo dagaale iyo nabigu uu diyaarinayay waxaasay ahayd oo ku jiray, idan waxay rabtay inay wax faa'iidaysato. Wuxuu yidhi: iisoo laabo. Saasuu u dhihi jiray nabiga alayhi salatu salaam markuu dagaalada aadayo iyo dadka u yimaado, wuxuu dhihi jiray: iisoo laabta, iisoo laabo. Markuu yidhi, waxay tiri: ara'ayta in ji'tuka walam ajidka, haddaan imaado, in ji'tu walam ajidka, haddaan imaado adiga aad dhimatido, waxay ujeedaa oo lagu waayo, yaa wax weydiisaana, yaa umana, yaa makaankaaga joogo? Ilaan qof markaad tidhaahid, haddii qof uu deen kugu le ama waxa aad rabtid inaad kasiiso, waxaa leedahay haddaan aniga maqanayo hebelaa ku siinaya leedahay, soo ma? Waa hebel aqrab annaas, waa dad qof oo adiga khilaafo kuu naqanayo way kaa dambeeya. Su-aashaasay weydiisay. Marka xadiiska Bukhaariyaa soo saaray iyo Muslim. Waxay tiri: haddii aniga adiga markaan ila anig meel baadiya meel aan aadi doona, marka dambaan soo noqonayo, me waqti Ilahay ogsoon yahay weye, haddii adiga ku waayo maxaan samaynayaa? Waxay leeyahay macnaha waxay ujeedaa kaanaha, riwaayad waxay leedahay kaanaha bacda almowt, haddaad dhimatid adiga. Qaala sala allahu alay slam, wuxuu yihi riwaayadda wuxuu ku leeyahay: in lam tajidnii faati biabi Bakr, Abu Bakr umaw. Hadalkaasna dimn ah waxaa laga fahmay nabiga alayhi salatu wasalaam khilaafadiisa inuu nabiga afkiisa ka sheegayo hadduu yihi ku dayda Abubakr gadaasheeda Abubakr iyo Cumar, oo Abubakr hoon iyo Cumarna ku xijiyey. Haddana islaantan markay u timid ay tiri: rasuulka Alla, haddaan soo laabta aniga yaa u imaan doonaa hadda adig ku waaya dhimatid? Waxaa laga wuxuu yihi waxaa u timaata Abubakar. Hadalkaas haddana waxaa dimni ah looga fahmaya Abubakar inuu khilaafada asaga u qaban doono. Weliba Ibn Casaakir waa sii faafiyey asaga, wuxuu leeyahay: in cudta falam ajidka tacarad bilmowti, qaala in ji'ta falam tajidni fa Abi Bakr fainahu alkhalifatu min bacdi. Riwaayad kale kusoo aruuriyay, inkastoo riwaayadda zaa'idka ay tahay oo sheeqeynka ay ku jirin, dhehaysa Abubakar umaw asaga khaliifada gadaasheeda oo la cayinaba markaas ay noqonaysaa. Xadiiska Muslim aan imaan haddana Muslim, xadiiskii Caaisha radi allahu canha aa soo warisay idina oo Muslim soo saaray. Qultu waxaan ku iri tiri nabiga alayhi salatu salam, qaala lii rasuulu llahi sal alay, nabiga wuxuu igu yidhi fii maradihi, wuxuu yidhi: udci lii abi Bakr, abaa Bakrin abaki, wuxuu yidhi aabbaha igu yeer, wa akhaaki, iyo walaalka oo Cabdiraxmaan ah, xataa aktuba kitaaban. Riwaayadaas Muslim soo saaray. Wuxuu yidhi kitaaban qora, dardaaran waxbaan qoraya. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: fa inii akhaafu an yatamanaa mutamanin, nin inuu tamaniyo xukunkan oo wayaquulu qaa'il ana awlaa.
Uu yidhi aniga xukunkaa iska leh, nabiga hadduu dhinto anaa khaliifada qaadanaya, inuu nin yidhah ka baqaayo haddaa qora iyo kitaab iyo keena. Wuxuu yidhi waya'ba allahu walmu'minuuna ilaa Ababakar, mu'miniinta iyo ilaahayna, ilaahay iyo mu'miniinta way diideen ilaa Abubakar inuu khaliifada naqdo maahane. Xadiiskaas Imaam Axmed iyo keyrkiisa duruq kale kusoo saareen. Duruqda qaarkeed waxay leedahay meeshuu ku yidhi akhaaki waa saraxa, markaas wuxuu leeyahy udci lii Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr aktub liabi Bakr kitaaban, saas uu leeyahay, laa yakhtalifu calayhi axadu bacdi. Riwaayadda waxay leedahay wuxuu yidhi walaalkaa ii yar, waxaan rabaa inaan markhaati ugu dhigo, waxaan qoraa kitaab oo Abubakar dhahay inuu khaliifo gadaasheeda yahay. Haddana wuxuu yidhi tirdacihi ka tag, iska dhaaf. Markaas maxaa dhacay? Wuxuu yidhi macaada Allahi an yakhtalifa almu'minuuna fi Abi Bakr, ma umalayna ma mu'miniinta isku khilaafayno Abubakar, aniga qorow laygama baahno. Nabiga xataa inuu ka dardaarmo oo qoro waa diiday. Riwaayad kale oo horay aan hore usoo sheegna dhahayo haddii aan wax magacaabo waxaan ka baqaa ninka aniga nin magacaabo inaa diidan, oo nabiga alayhi salatu salam sababta u magacaabi waayeba inay ahayd inuu ka baqo inay nabiga amarkiis la caasiyo. Laakiin si dimni ahaan waa u sheegay. Hadda xadiisiya waxaan ka fahnay kii gabadha oo Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen iyo kii Muslim ah Caaisha uu yidhi iska dhaaf uu ku yidhi inaan wax qoran rabaa. Si dimni ahaan weli wax tacyiin ma jira, laakiin waa ishaaraya keliya halkaas laga garanaya. Sidoo kale ishaarooyinka waxaa laga qaatay Abubakar xadiiskii Imaam Bukhaari Muslim ay soo wariyeen, xadiiska Abi Musa Alashcari. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qaala marada nabiyu sala allahu alayhi wasalam fashtadda maraduhu. Nabiga xanuunsaday, waa kii sakaraatu mowtka uu ku geeriyoonay, maradkiisa adkaaday. Faqaala wuxuu yihi muruu Abaabakr falyusalli binnaasi. Wuxuu yihi Abubakar waxaad amartaan dadka ha tujiyo. Qaalat Caaisha waxay ku tiri oo markaas xataa si Caaisha lagu tuhumin, Caaisha aabaheedii hadda xadiiska hore iyadaa soo warisay, haddii la dhihi lahaa Caaisha aabaheeda khaliifada u rataa iyo waxaan ay sheegayaan qolooyinkan oo diinta shiicada madhabkan oo firqooyinka daallada ah oo dhahay Abu Caaisha xataa ku xadgudbaayo oo cirdigeeda wax ka sheegayo, hadday rabto aabaheed inay xukun ka dhaqato, xadiiska hore xataa la yidhi iyadaa soo wariyso aabaheed oo uu yidhi kitaaba u qora. Xadiiskan waxay leedahay Abi Muusa Ashcariyaa soo wariyey, wuxuu leeyahay markuu nabiga xanuunsaday wuxuu yihi dad amra Abubakar dadka ha tujiyo. Abubakar waxaan ku anaa waxay idhi tiri aabaheed u diidantaa, fiir hoggaan noo qabto, maxaa yeele way ogtahay dhibka uu leeyahay hoggaanka, aabaheed uma rabto inay dembi ay geliso. War dadkan hoggaanka u arkaayo waxaan ku iri tiri yaa Rasuul Allahi, waxaan ku iri Abubakar inahu rajulun raqiiqu lqalbi, nin qalbi jilacsan weeye, idaa qaama maqaamaka lam yastadiic, ma awoodo an yusalli binnaas, dad ma awoodi karo, waa iska oynaa inuu meesha aad istaagi jirtay oo istaago mixraabka karo ma awooday tiri aabahay, waa nin qalbi jilacsan, xukun uma rabto, kuma faan aabahay dadka tujinaya ma dhawayso, aabaheeda dhibka ilaalinaysa inuu dembi qaato. Markaasuu nabigu ku celiyey wuxuu yihi mur abi Abaabakrin, wuxuu yihi muri Abaabakrin falyusalli binnaas, war dadka ha tujiyaan ku yidhi Abubakar u sheeg dadka ha tujiya, nabiga ma kici karo, waa jiran yahay, salaada ma tujin karo. Facaadad kelimadii ku celisay, waxay ku tiri qalbigiisa aabahay waa jilicsan yahay, rasuulka Allah meeshaas ma istaagi karo. Wuxuu ku celiyey saddex jeer uu celiyey, wuxuu yihi muri Abaabakrin falyusalli binnaas, Abubakar amar dadka ha tujiye. Saddex jeer markii tiri wuxuu ku yidhi fa ina kuna sawaaxibu Yuusuf. Riwaayadaas sheeqeynka Abi Musa sala soo wariyey, wuxuu yidhi Nebi Yuusuf dumarkooda tihiin, wara amaran il siinaya tiina rabtiin ay yeeshaan, taladiina qaadanaysaan oo dumaraa tihiin, macnaha mala liidayo, laakiin waxaa moodaa ina talada aad qaadanaysa. Oo saas daraaddeed nabiga alayhi salatu wasalaam hadalkaas waxaa laga fahmay war nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu hogaanka ku hayay imaamadii kow waxay ahayd isaga inuu dadka tujiyo, salaada ka bixiyo. Laakiin nabiga nool hadduu Cumar ka bixinin oo Abu Cusmaan ka bixinin oo Cali ka bixinin oo Calina joogay, Abubakar laleeyahay saddex jeer ku celcelinaya nabiga alayhi salatu salaam, alaysa meeshaas soo ma laga fahmayo nabiga inuu khilaafadiisa hadiiba salaadii waa cimaad diin tiirkeedi Abubakar lagu aaminay in khilaafadan asaga lagu aamini doono oo ummadda inuu hogaamiyo. Ficlan saas waa laga soo istimbaaday ayadana arrintaas waa laga fahmaya. Nacam, aayadahaas oo dhan waxay leedahay marka culamada qaarkood wayba kusii istinbaadka aayadaha Qur-aanka, taas waxay tahay axaadiis, istinbaadka aayadaha Qur-aanka ayadana waa laga soo istimbaaday. Ilahi subxaana watacaala waxay leeyihiin culamadu, waxay leeyihin Imaam Bayhaqi iyo Xasan Albasri ayaa waxaa laga soo wariyey, waxay leedahay aayad dhehaysa ya ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna. Aayaddaas oo dhehaysa dadka Ilaahay rumeeyow, ninkii diinta ka baxoo ka laabto oo murtad naqdow, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu usoo saari doonaa dad Ilaahay jecel yahay iyagana jecel.
Ilahay wuxuu qiraya inuu dadka jecel yahay. Waxay leeyihiin Abubakar iyo asxaabtii ahaayeen dadkaas, dadka uu Ilahay soo saaro. Walidalika dadkii murtadiinta ah, asxaabu ridda, markay ridoobeen dadka difaacaya waa diinta, Abubakar aa ugu horreeyey iyo asxaabta ku waafaqday. Idan waxay leeyihiin halkaas waxaa laka saa marka Ilahay aayadda wuxuu ku qorayaa war dadka ridoobi doona oo Ilahay dad uu soo saari doonaa ilaa yowma qiyaamana dadaa loo soo saari doonaa. Laakiin naska aayaddaas saasay ku fasiren Xasan Albasri, Imaam Bayhaqi ay ku fasireen. Maxaa dhacay? Carabta markii ay yireen diinta Nabi Maxamed waa dhintay bes, waa diinna ma jirta ay yiraheen ee diinta ay ka baxeen caamuridadii, waxa Abibakar ayaa Ilahay ku ilhaamay inuu la dagaalamo, waa la dagaalamo oo dadku markii xufaadka la dilana oo yiri Qur-aanka la kulmiyo markuu dambe dhahay. Nacam, idan saasay ku fahmeen. Waxay leeyihiin Abubakar iyo asxaabtiisa ayaa lala jeeday, fasawfa yati Allahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna, oo Ilahay uu ammaanayo dhahayo Ilahay dad jecel iyagana jecel. Waa arrintaas waxay arkaysaa marka inay tahay. Nacam, balse ayada qul lilmukhalafiina min alacraabi satadcuuna ilaa qowmin uli ba'sin shadiidna, aayaddaas laftigeeda waxaa leeyahay uli qoomka oo Ilahay dhahay waa munaafiqiinta acraabta ah oo Ilahay niisoo ban oo la imtixaanayo, Ilahay wuxuu niisoo bixin doona dad awood badan la leeyahay uli ba'sin shadiid. Dadkaasna waxaa lagu fasiray Abubakar iyo asxaabtiisa oo Bani Xaniifa ay ahaayeen qolada saas lahay. Nacam, sidoo kale wuxuu kaloo soo saaray tafsiirka Abi Xaatim, tafsiirkiisa Cabdiraxmaan ibn Xamiid Almadi wuxuu leeyahy ina wilaayata Abi Bakr iyo Cumar fi kitaab illahi ku jirtaa baa laga soo dhex baxsaday. Maxaa dhacay? Ilahay ina iyaga madax naqanayaan ee khilaafada qabanayaan Qur-aanka ka fahan uu leeyahay, waa istinbaat, waa ijtihaad. Yaqul Allah, ilah wuxuu leeyahy wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu salixaati layastaklifanahum fi lard. Wuxuu leeyahay aayadan oo Suuratu Nuur ah, wuxuu leeyahay akhraj Alkhatiib ibn Abi Bakr ibn Cayaash, wuxuu yihi Abu Bakr sadiiq khaliifati rasuuli llahi sal alay wasalam fi lqur'an, lian Allah qaal lilfuqaraai almuhaajiriin. Wuxuu ku sheegay halkaas inay fuqarada iyo muhaajiriinta oo Abubakar uu kamid ahaa dadka muhaajiriinta ah oo fuqarada ah. Idan waxaas waa iska istinbaataat, laakiin fadligiisii markii lasoo sheego meeshaas halkaas waa marka ilan ninka xukunka loo dhiibayo. Waxaan ka hadli doonaa mubaayacada, waan ka hadli doonaa iyo beecadii siday u dhacday. Abubakar kursiga ismaa doonay, muxuu yidhi? Aniga halay dhiibo, nabiga anigu salaadii dhiibi jiray mau yidhi? Maya, kursiga lama doonanin. Maxaa yeele kursiga nabiga alayhi salatu salam axaadiis ayaa kasoo orortay inaan qofka u dalbanin oo asaga uu raadsanin oo dhihin kursigaas ayaan u baahanahay inuu dhihin. Saas daraaddeed mas'alada waxaan ka istimbaadaynaa marka halkaas khuraafaadka ay noo sheegayaan oo ah Abubakar in khilaafada uu Cali kaga horreeyey ama uu Cali ka xaq lahaa. Wuxuu ka xaq lahay mala nusuustan annaga aaminsannahay nadiina fillahi tan Ilahay subxana wataala ugu dhawaanayna, caruurteenna iyo dadka kalena saas inay u bartaan la doonaya si ay waxyaabaha soo gelaya qalbigooda oo khuraafaadka ay qalbigooda ay kaga ilaaliyaan. Midda kale aan ka faa'iidaysana waxay tahay khilaafada Abubakar fadli uu Ilaahay uu siiyey ayuu ku tegey, maaha wax uu asaga doonta maaha. Saas daraaddeed marka aan imaano aan ka hadlayno mubaayacada, beecadii Abubakar lagu doortay see ku dhacday. Marka beecadii sheikhaanka Imaam Bukhaari Muslim, xadiiskii Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu ayaa khataba annaas, dadka u khudbeeyey, marjacuhu min alxaj, faqala wuxuu yihi min khudbatihi, wuxuu ku yidhi: qad balaganii ana fulana minkum yaqulu, waxaa isoo gaartay dad, wuxuu ku leeyahay waxaa isoo gaartay dad idinka igimid ah waxay dhahayaan luumaata Cumar baayactu fulanan, falaa yaktaru imru'un an yaquula ina baycata Abi Bakr kanat faltatan watamat, alaa wainaha qad kanat kadalika, alaa ana Allaha waqaa sharaha walaysa fiikum alyawm man taqataca ilayhi alacnaaqu mithla Abi Bakr, wain kana min khayrina xiina tuwafiya rasul lahi sal alay wasalam, waina Caliya wazubayra waman macahuma taqalafuu fi beyti Fatima wataqalafat alansaar canha biajmaciha fi saqiifa Bani Cadad. Walidalika baycada nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiiskan wuxuu leeyahay war mid yuu ku kadsoomin Abubakar baycadiisa inay iska ahayd wax la xoogay ama la qaaday. Markaas Cumarka digayay in waxaas la yidhaaho. Arrintana waxay ku dhacday nabiga alayhi salatu salam markuu geeriyooday oo geerida nabiga alayhi salatu salaam, Abubakar iyo Cumar dadku u dhawaadhan waxay ku mashquuleen nabiga aasadiisii, oo xataa marka hore laysku qabsaday nabiga halkee lagu aasaya, ma Makaa loo qaadaya meeshuu ku dhashay, mase halkaana la keenaya? Marka dambe xadiis la helay nabi meeshuu ku dhashay lagama bixiyo oo gurigiis lagu dhex duugay oo Madiina ah, balse Madiina iska dhaafi, Baqiica xataa aan loo bixinin oo iyadoo Baqiica asxaabta lagu duugi jiray. Haddana nabiga waxaa la yidhi meeshu ku dhintay lagama qaado, nasaa yimid waqaafinaya dadka markuu nas yimaado waa lagu waafaqa, halkaas lagu duugay. Saqiifa Bani Saacidna ansaara ku shirayso oo waxay dhahay xukunka maadaama annaga oo nabigu dowladda halkan islaamka ay ka dhisneed.
Anaga xukunka qof anaga naga mid ah inay sharxadaan ay rabaan. Nacam, marka dadna murugaa haysay, Cali iyo Faaduma aabaheeda dhintay, murugaa haysay. Cali sidoo kale waa walaalkiisi oo meel ku soo koray. Waxyaabahaas dhan ayuu tiiraanyadaasaa jirtay. Marka taqalufka ay shiicada iyo wax ay sheegsheegayaan asbaabay lahayd maahane mid oo ahayd cadwana ma marka dambena waa baayacay tamam ay laftigooda ayaa ka qalay. Walidalika anagoo meesha joogna uu leeyahay marka oo ayaa ijtamaca almuhaajiruuna ila Abi Bakr, faqultu lahu: ya Aba Bakr, intalaq bina ila ikhwanina min alansaar. Annagana tajhiiskii meydkii wixii ku mashquulsannahay, Bani Saacadna saqiifadii ayay joogaan, saqiifa Bani Sacad lagu shirsan yahay, Ansaar ay fadhidaa. Markaas waxaan ku yiri soo bax aan tagna Abubakar, meeshaas ayaa aan ogaana waxay samaynayaan. Wuxuu leeyahay markaa saas ku yiri Abubakar, Cumar dhahayo: faindalaqnaa naumuhum xataa laqaynaa rajulaani saalixaan fadakara lana aladii sanaca alqowm. Laba ninoo wanaagsan aragno, waxay noo sheegeen dadka waxay ku heshiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi: ayna turiiduuna ya macshar muhaajiriin? Halkay u socotaa muhaajiriinay? Qultu waxaan ku yidhi: nuriidu ikhwaanana min Ansaar, walaalahin walaa ansaartaan rabnaa. Faqaala wuxuu ku yidhi: laa calaykum alaa taqrabuuhum waqduu amrakum ya macshar muhaajiriin, ha u dhowaanina wixiina samaysta. Faqultu: wallahi lanaatiyanahum, aan u tegaynaa. Fiir fitankaa bilaabanayo, waxaa leeyahay idinka ismagacaawda, waa waxyaabaha dadka kursiga wax ku rida. Lowlaa Abubakar xikmadiisa iyo Cumar iyo joogi lahayn, dadka seefay isku qaadan lahayn oo xukunka nin kasta wuxuu dhihi qabiil kasto, muhaajiriinta iyo ansaarta waxay dhihi ninkan muhaajiriintana imaamay samaysan lahayn, ansaartana imaamay samaysan lahayn. Waa waxyaaba fudud oo laga hortagay kamid tahay oo caqliga Abubakar iyo Cumar iyo dadka Ilaahay uu fadliga ku tilmaamay oo saxaabada oo radu canhum oo ka raali noqda, balse nabiga alayhi salatu wasalaam uu ammaanay ayay kamid tihiin arrimahaas oo kale. Marka saas niri, wuxuu leeyahay waan u tagaynaa niri, faindalaqnaa xataa ji'naahum fi saqiifati Bani Sacad. Hadda waa arrimaha hadda jiray kamid tahay. Hadda waxa weye markii dad meel wax ku shiraan, dad wax ha u tagina, wixiina magacaabo dowlad goboleedaa tahay, ha u tagin madaxweyne magacaabo. Yaa akhi, amarka ummadda ka muhiimsan. War dadkan dowlad goboleedyada magacyada iska baxsanayo oo wax qaadanayo, war ummadda midnimadeeda iyo wanaageeda ka muhiimsan. Waxaan waa diin Ilahay loogu dhawaanayo, laakiin inaad tiraahdo qabiilkaas wuxuu madaxweyniisa magacaabo, taasna cadowna iskaagama dhici kartid, ummadna diinna maku ilaalin kartid. Diinta waxaa lagu ilaalin karaa markay wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraqu markay tahay oo diinta aan wada haysana diinta difaaci karnaa. Laakiin markay diinta oo nin kasta gooni u dhaco, nin kasta gooniyaa loo cunaya. Xuduudeena waa la baabi'iyey oo dadka dowladda dariska lahan waa la baabi'iyey. Laa xuduud askar noo joogta ma laha, bal annagaa xuduud isku samaysan. Waxaas dhan waxay kamid tahay waxyaabaha aan ka qaadanaya siirada nabiga calayhi salatu wasalaam. Abubakar waa awoodin inay dhahaan annagaa umarka qabanayno haddaan Quraysh nahay. Annagaa waxay dhihi kareen reer Bani Saqiifa Saacada ku shiraan ansaarta, annagaa nabiga muhaajir u ahay, anagoo naga yimi waa dhihi karaan. Qolada waxay dhihi karaan nabiga anagu nagu soo degay, annagaa dowlad nii siinay. Hadda waxaa sir isku hay soo ma annagaa wax ku siinay, annaga ku marsuuf iyo dekadayda cuntaa iyo kaasaa yeesha. War adinta inama almu'minuuna ikhwa, masalada maa dekadayda cuntaa iyo waxay dhaaftaa maaha, masalada waa kawen. Walidaalika siirada taas ayaa anaga aan rabnaa inaan ka faa'iidaysano oo Ilaahay subxaana watacaala dadka ay ogaadaan masalada siday tahay. Wuxuu leeyahay waan ka diidnay dadka munaafiqiinta ah ama dadka dhahay tegina wax samaysan dhahay, waan ka diidnay, waan u tagnay heer Bani nasaarta u tagnay. Fa idaa hum mujtamacuuna waidaa bayna taaraan rajulun muzamilun, nina ayaa dhex taagan. Faqultu waxaan ku dhiri: man hada? Qaala wuxuu yihi: Sacd ibnu Cubaad. Waa nin la waduubay oo ay u duubteen, waa nin da waa qabiil, waa Sacd ibnu Cubaada, reer Ansaar u yahay, waa nin saraaxo badan, taariikhdiisa waan ka sheekeyn doonaa. Faqultu ma lahu? Waxaan ku qaaluu wajaca. Falama jalasna qaama khatiiban faatnaa, waa istaagay. Marka anaga aan fadhiisanay waa istaagay. Faatnaa cala Allahi bima huwa ahluhu, Ilahay u ammaanay. Waqaaluu: ama bacdu fanaxnu ansaaru llahi, anaga diinta ku gargaaraan nahnay, wakatiibat lislaam, islaamka ciidankiisaan nahay. Wa antum ya macshar muhaajiriin rahtun mina, dad naga midaa tihiin. Waqad dafat daafatu minkum turiiduuna an takhtaziluuna min aslina wa taqsimuuna min alamri, maxaa rabtaa ina xukunka naga qaadataan oo idinka wax samaysaan? Falama sakata aradtu an atakalam li Cumar, waqad kuntu zawartu maqaalatan acjabatnii aradtu an aqulaha fi bayna yadi Abi Bakr. Kalima Abi Bakr hortiisa inaan ku dhaha raba aan diyaarsadaa jirta uu yidhi. Waqad kuntu udaari minhu bacd alxad, waa ka gaba jiri yuri Abu Bakr aniga Cumar. Wahuwa kaana axlam minii, asana waa dulqaad badnaa, wa awqar, waana deganaa. Faqala Abu Bakr wuxuu yihi: calaa rislika, ana u celiy yuri Cumar. Fakarihtu an aqdibhu, inaan ka xanaajiyaan diiday. Wa kaana aclama minii, Cumar wuxuu yihi waa iga cilmi, Abu Bakr waa iga cilmi badnaa. Wallahi wuxuu yidhi ma taraka min kalimatin acjabatnii fi taswiiri ila qaala fi bidaahatihi. Kelimad kastoo aniga qarsaneed inaan dhax rabay Cumar Abubakar ii yiri kulli waa yiri wax dhan mithlaha wa afdal minha uu yiri xataa sakat. Faqaala wuxuu yiri marka ama bacdu, dadkii la hadlayaa wuxuu leeyahay idinka markuu nabiga Ilaahay ammaano kadib wuxuu yidhi famaa dakartum fiikum min khayrin fa antum ahlahu, waxaa sheegateen oo heer Ansaar haddaad tihiin oo khayr ah ahla idinka u tihiin. Walam tacrif alcarab hada alamru ila lihada alxayi min Quraysh, huwa awsat alcarab nasaban wadaaran, waqad radaytu lakum axada haadayn rajulayni fabaayicuu ayuhuma shi'tum, faأkhada biyadii wa biyadi Abi Cubayda ibn Jarax wahuwa jaalisu baynana, falam akrah mima qaala gayraha, wakana wallahi an uqadima fatadriba cunaqii laa yuqaribnii dalika. Xadiisku waa dheer yahay, laakiin waxaan ula jeedaa xikmada aan ka faa'iidaysanayn waxay tahay anaa weli xalaqada kale aan kusii faahfaahi doono xadiiskan, xalaqada kale aad si fiican u dul istaagto maxaa beecada see u dhacday inaan ka hadla weye. Tanna waa beecada bilawgeed. Hadalkan dhan wuxuu kusoo koobmaa inay ay rabeen inay ummaddan ay badbaadiyaan, Ansaar ay la tashteen oo go'aan Cumar Abubakar inuu iska yidhi ana waxaa iska qaadanaya ma aha, oo siday shiicada udhigayaan wixii xukunka la wareegay maaha. Mubaayacada see u dhacday ayaa xalaqaadkaas kale ku sheegi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.